Sir baan maanta idiin sheegayaa, ha cidna ha u sheeginaya. Xaajiyadii baan u yeedhay, markaasaa ku ayahay waan tegaya, ayana keen, halkee teganaa bay tiri. Hargeysaan tegayaa baan. Iyada waa reer Jabuuti, from Djibouti to Finland. Ay markaas Hargeysa ah waan xasuustaa. Markaa Helsinkiyo dee masaajid baan imaam ka ahay, shilimaad yar baa iska orayda oryaale, caruurta meel bay iska tagtaa. Ya adigu bahasha yar lama waayo dee, inta yaraynu meelaad ku haysataan iska oraydka ah. Yaa saa intay soo egto bay igu tiri, oo yaa inooga horeeya Hargeysa? Shuf ilkelima, yaa inooga horeeya? Ila Helsinki waa tan intii yareed isu soo saaranay. Markaasaan ku leeyahay, xaajiga, Ilaahay baa inooga horeeya baan ku. Rabbu Helsinki huwa rabbu Hargeysa baan kelmadaasaa isticmaala. Rabbu Helsinki huwa rabbu Hargeysa. Ilaahay baan kuu dhashay, ciyaalka ha iga reebin baan ku, ciyaalka ha iga reebin, raac baan kuu ducayn adiga igaba taalumahayaaka bes khalaas. Ilaahay baan kuu dhashay, ciyaalka ha iga reebin. Ilaahay baa ina barakayni, Ilaahay baa ina siini, meesha iga kaxeeba khalaas. Waxaan oran meesha waxay igu soo dhacday, meesha anoo ku gabooba maskaxdeeda ku soo dhacday, war meeshaa ku gaboobine hada ثم ما كان عندي شيء. Wax allaale waxaa sitay $4,500 baan sii qaatay markaan tegay. Hada كان waxaa sitay taasay ahayd gebiga. Waa iska tegay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa iskaga shaqaysanay. Rabbu Helsinki waa ii xaqiiqiyey inuu noqday rabbu Hargeysa subxaanahu wa tacaala. Iminkaan xasuusiyaa, haye ka warran baa ku dhahday, so online maa hawsha. Laa ilaaha ila Allah, maciyat Allah dhayalsanina cibaad Allah.